Macnaha aan isu xaasa dee macnaha aan wax walba oo hadda arrimaha aad ka hadlaysid macnaha ma ahan wax oo luuqateena maaha, waa wax dhaco.
Teleefonkiisa iisoo dir, kii qabso, teleefonkiisa iisoo dir.
Ina adigu cadaa ka fiican oo caad u waraysato. Saasaa ah.
Hadda tala xataa kaaga baahan hadda inaa isiisid talo.
Ii sheega aa kula taliye.
Waa nasatan.
Akhrisaynta afka ma soo marin karee, inaad idharbaaxda ka baqayaa.
Mame wala inaan ku dharbaaxayna, ii sheeg.
Haye, akhrisaynta.
Waa gabadhee?
Jagara weyla degan, hadda sawirkeeda kuusoo diray.
Suntaa idhahda, maxaa la yidhahdaa, aan yar kaleetaa qabo oo Germany joogo.
Abti, waxbaa kala qarqarnaya, ay dhegeyso. Kalsooni hadda haysid waan kuu sheekaynayaaye.
Ii sheeg abti, waa caadi.
Adduunka waxaa ku jecel qofka intaa wax u sheego aanan wixii ka sheeg aan sheegin.
Taasaa ka baqanaa ku
Waxaa dhacday horta wiilkaas waxay kala tageen walaashii la dhalatay, Garowe la degan, hooyaday aabay dhaleen.
Goormay kala tageen?
Waxay kala tageen Rabadaan 15-kii.
Rabadaantii hadda?
Hadda lagu
Ha.
15-kii bay kala tageen, kowda.
Waa gartaa.
Kadib ana Burcaa joogay, markay kala tageen Burcaa joogay.
Sax.
Meerta intii kala tegin hooyadiiba la jooga, qaxoontiga Marqaan joogta, ma ogtahay? Burcaaniga 1 year baa kasoo maqana iyo adigu something meelahaas, xooga hal sano iyo raacraac baa kasoo maqnay.
Marqaanaa tagtay?
Kadib waxa dhacday ya.
Marqaanaa tagtay?
Haa, Marqaanan tagay, hooyadii baan tagay intaa cidda isku dhacnay.
Sax.
Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamida ayaa walaasho ii yeedhatay, iyadoo Garowga degan, anoo Burco jooga.
Sax.
Aabahay baan isku dhacnay marka iyo nimadeedaa islaynay. Markaa islaynay oo isfahmi weynay, walaashaydan oo imika Axmedka iisoo dirtay dhashay, Burco degan baa aan aaday gurigeeda.
Sax.
Halkaasaan la bil iyo bar iska joogay. Bil iyo barkii markaa joogay baan dumaashigii baa nool iisoo diray.
Sax.
Dumaashigi nool markii iisoo diray iyo wiil kale aan wada hadalno, wiilkaan wada hadli jirnaa, gaari iisoo ingergareeyey Burco ilaa Marqaan. Dhacday wiil kale markaas ka sheekeysan jirnay oo habartay aniga dhashay, habartii baa dhashay.
Oo Burco jiro.
Ilma Ismaaciil Bakar Moojinaa taqaanide.
Si fiican, magacaas waa maqla.
Ahaa, qaar baa Maraykanka joogay, Asad iyo
Exactly, ha.
Waxaa dhacday kaayar baa soo sheekeysan jirna, waxaa rabnay inaa isguursano aniga iyo kaayari.
Sax.
Kadib cideedana reebuley, ma ogtahay? Laakiin wax kasta jacaylkaa ka weliba inaan wax haystan mu ahayn, wallahi gaadhigu wadwadaa, gruubtuu shaqeeya, maogta inaan saa wuxuu haystana ma, laakiin wax kasta jacaylkaa ka weyn, ma ogtahay? Waxaa dhacday hooy inankaasa isguursanaynaa, warkaasa ahas cidayada cid kasta way iga soo horjeesteen, asaga keliya xataa maa, qaar xitaa maqan, wiilal maqan oo dabad jira xataa mar isoo doonay, way ii baddiideen, maya maya maya, naagtan hadda guursan mayso. Waayahay, anigana sida runtii waxa ahay dadka iska maqla, weliba dee waalidkeeda u firfircoono iska maqla, waxay dhahaan ba iska maqla. Kadib waxaa dhacday, waxaa isiri Nasraay, haddaa ciddiina isfahmi weyden, cid dambaba ciddiina kala tirsan raac, inankaa israaca. Wiilkaadu gaarigiisu diray, wallaahi anigoo arrinku igu xun yahay, igu xun yahay, family problem haysto, aabaha isku dhacday, wiilashaydu dileen, gowda iga saareen, isfahmi laanay reerkeeda. Ana markaa reerkan hayo naagdana reer nagaga tegay baan aabahay ahayeen.
Sax, adigaa jooga.
Kadib waxaa dhacday bartii ayaan soo tegay. Khadar baan Khadar oo Buuhoodlan jooga, habeennimadii 2 cisho soo socday, habeennimadii damba Buuhoodla.
Qadar yaa waa markaa?
Kusoo wareegay. Waa wiilkan habartay dhashay, Asidii walaalahay.
Ha, sheekaysanayseen, sax.
Baa waxaa dhacday Habeenkii wuu iisii kareeyey, isagoo Garow u jooga hotel iisii kareeyey. Hotel markuu iisii kareeyey, hotelkii baa iskaga degay, 2 cishaa joogay. Maalinkii dambe haddana uu gaari kale iisoo diray. Intuu igu yiri isug, waa is arkaynaa, anaka magaadhaba because hooya ila hadlayso, igu qaylinayso, wayna og tahay, waxay leedahay haa, kii baa la joogtaa soo maaha? Asna maba joogo, aniga kule alaaminta ku shaqeeya gruubka Garow ugu soo maqnaa asaga. Sidii baan aan kuri kuma suu karayo, hooya igu soo qaylinaysa, hooyaan aadayahay. Bartii baan anigu tagay, bartii baan ka tegay ayaan hooyaday 4 cisho marka joogan kuri hooyay, Khadar waan rabaa, waa guursanayaa. Ah, nama ninkan waxba haysan, nama ninka naagta qabo, bala bala adu adduun bay igu tiri.
Sax, laakiin reer uu leeyahay miyaa?
Wuu leeyahay, laakiin asaguna wuu iga qoriyo, wuxuu waan kala tagnay Nasray gabadhii, saddex wiil buu haysaa, mid kale isaaqana uu qabaa. Adduunya waa khiyaal, mid been badan, aniguna qofka beenta badan ma jecli. Wuu been badnaa, laakiin wuu ii rabay aniga, because wuxuu keliya diidayay inaan ku dhaho khasmaado naagta war haddaad naag qabtid anigu ma kuugu imaanayo. Naag waa ugu tegi kartaa nin, laakiin marka lagaa daba keenay ka xuntay, soo maaha?
Sax, haa.
Hada waxaa dhacday halkaasaaba ka fikiraa si kastoo naagu leeyahay kulanaa ku rabo ku doonaya.
Sax.
Maya bay tiri, waad iga dayrantahay haddaa kaa raacay. Kaasna way rabay. Danteedana waan ka dhex arkay, because maadaama reerkiina isfahmi weydaan inaa iska guursatid baa waxaa soo maaha?
Ha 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 ha, meeshaa lagu
Waxaa dhacday horta haddii reerkiina xataa ay kuugu hayaan go'aanka gacanta, abti, ay ku maamulayaan, wax ka xun wallaahi, maadaama aadan go'aan qaadan karaynin. Aniga midda keliyaan ka baqayaa waxay tahay inay reer maraqadii tiraada waan ku habaaray. Qof iska qalbi jilicsan baa yaabahay. Isa waxaa dhacday maalin baa fadhiistay islaan habaryartaya inanay dhashay oo isku fiicanay, ilaa hadda isku fiicanay, maasha Allah, baa ii yeedhay. Nasroy, waxaan maqlay Khadar inaa isguursanaysay, haddana uu kuu yimid, marqaan buu joogaa, wuxuu rabaa inaas aragtaan. Iyadana way sidaa hadli jireen.
Sax.
Kadib waxaa dhacday qaaba ku xalimay hadalkaas, warkaas wuu jira, waan isguursanaynaa Khadar. Oo igu dhiirigelisay walaashay, dadka ka amar qaadan, adigu is amar ee reerkiina saddex lagama yeelo. Garanaayo habar yar, haddaad maqashid qofka soo mudan inantaas mudaah.
Sax.
Isminjuha soo jeeda mooyaane waxba sheegi mayso. Anaana markii hore kala sii ballamay, adigu anoo sii maqan 5 days, 5 cisho anigoo sii maqan baa maalinkii dambe hooda ila soo hadashay. Lambarka xataa waa iska xiray.
Sax.
Waxaa sheeda macbuudka ku dhaaf dhagax, haddaad disho dhagax waa lagaala soo baxaya. Soo waxa dhacday, hayaban ku uri la hadal, waxyaabaha ka baqayo dhan baa xataa dhacay. Oo la hadlay anigoo 5 cisho sii maqanay, hooyadana tiri kuuguma ducayn, Ilaahay waxa kuu beriyo waxba ha isku dhalin, habaarka dee habaarka inuu yaro gayaankaayo abti in adeerkaayo dhanna walaalka ah bartaa dhashayo.
War waxaan ma dhegeysan karaa naga baktiga.
Inuu kuu diida mayna.
Waa wax baas naagaha xuno bahalkooda uu ruxaya qashinka.
Ah, ayadiyaa dhiiqa ku jirto, dhiiqadii ka sheekeynay dhibaato. Laa bilaa, waa yaabna Daahirow.
Yusuf farxaankan wacaya, toos u wacaya. Waxa soo hamaa Ilaahay sharafta idinka qaad oo akhlaaqda idinka qaad. Naagaha xunka horta maxay baasay sur isaga dhigaan? Jiib jiib bay iska dhigaysaa.
Ma maqlaysaa Daarow? Gabadha hadda hadlaysa ma gabadha walaasheeda?
Haa, tan oo ninka guursata wey, tan laga dulqaad, tani ma noola, tan laga dhac ninkii.
Daahirow, commentiga waxaa lagu soo qoraa ayada xataa uuray leedahay, maxaa ka jiro?
Uuray leedahaa.
Ay, waa adkaat.
Fogaati wallahi.
Sug.
Ilaan dumarku gabadha in lala soo guursado le u daran, laakiin mid qabto waa u geli kartaa. Bal idaa ciyaarta, bal idaa ciyaarta. Maba Maba naxaam, waa maafiya xaasi.
Waxaas ku yaala waa moogid miya Agshay? Leedahay walaal Inaa ka dabagalo waa sahlantay leedahay.
Ma ogi waxa qashinka. War naag daarata, naag kale xaas ku ta baa xuna wado.
Aa wallahi qishkaas waa helna maanta, bala idaa ciyaarta.
Halkaan Holand gabar Isaaqa oo ninka walaasheed baa soo tahriibisay oo ka bixisay oo magafaha soo dhaafay, inta markaas ninkii guursatay, walaasheed bannaankay dhigtay.
Wallahi bilaa isla dhashay, isla dhalay ayaga cadow isku ah.
War waxaa wax qashana wey. Sug, caadi u wacayaa.
Waa idin salaama adeer Daar, salaamu calaykum.
Waa kaa qaadnigane.
Masaatihin.
Waa fiicana, ii kaada.
Soo dhow.
Akshay Musa waa dhow helaan.
Degan abaa, soo dhowo.
Ama shaqaynayo. Haye, maxaa samaynaa? Ii sheega.
Arrintan gabadhan kiiskeeda waa la qoraa, dacwada laga qorayaa. Ninkaas Garow in looga daba tago waay, waa dambiile. Qof uur lama furanto, taas aniga ogahay. Rag badan oo diinta iga fiicanna waa fadhiya, nin wax bartay uu kamid yahay. Saaxiib, arrinkaas ka waran, gabadha haddii uur leedahay ma furantaa?
Niyaho, gabadha haddii uur ay leedahay waxay sugaysaa intay ciddad baxayso. Laakiin adiga Daahro, arrintan horta labada dhinac in la dhegeysto waa muhiim, ma fahanti? Isaga in taleefankiisa la helo waa muhiim. Sida caadiga ah, xaajo hadday timaado hal dhinac cun lama goyn karo. Marka gabadhan dulmi bay sheegatay, waa gabar Soomaaliyeed. Dee kolley dee waxa weeye dhibta waa la dareemaynaa, laakiin isagana in waxa weeye la dhegeysto waa muhiim.
In la dhegeysto Ninkiisa asigana, haa, sax.
Ha, in la dhegeysto waa muhiim. Marka taleefankiisa ha shido, ha la wareysto, wuxuu magaranaysaa sheego aan dhegeysano, kabacdi wixii go'aan ah.
Nin wax barto adaa ku watay.
Marka waa joognaa.
Dabcan waxaan qabaa ninka hadda inuu qolka joogo, saas awgeed taleefankan uu dansaday. Marka asiga u fiican tahay inuu gar naqsado.
Okay, maxkamadda Puntland gabadha marka maxay u xukuntay gabadha? Gabadhan maxay u xukuntay? Dee maxkamadda tagtay soo maaha? Maxkamadda waxa weeye Nugaal bay tagtay, gobolka Nugaal bay tagtay. Maxaa loo xukumiyey abay? Maxaa lagu xukumiyey? Meeday Umu Suhayb?
Umu Suhayb, haye, bal hadal.
Umu Suhayb waa seex.
Ma seexan.
Umu Suhayb, maxkamadda markaa tagtay adiga ninka maxkamadda marka la geeyey, maxaa maxkamadda kuu xukmisay? Xaqaaga maxay ku xukmisay? Waxba lagaa maqli maayo.
Muud ka bax.
Taleefanka samaacadda gacanta ka qaad.
Muud ka bax, muud ka bax.
Ha, muud ka bax.
Maya, aniga waxba layma xukumin, maxkamadda waxbaba meel iima saarin aniga.
Maxkamadda markii aad tagteen sow gar maqal lama ahayn oo laydima dhegeysan labadiinaba?
Labadayda markiina la dhegaystay, macnihii aniga waxaa laygu horta markaa dishida biraha lagaa
Samaacadda gacanta ka qaad taleefanka, samaacadda gacanta. Haa, hadda hadal.
Waxaa laygu yidhi marka aad dishid baa biraha lagaa saarayaa, ma fahantay?
Haye.
Kadibna markii soo sii soco, soo soco, sii soco, anigu aan waxbaba meel lai saari waayey. Anigu dee aan arkayna wixii iska daba wareeg tahay, isaga iyo dadka maxkamadda joogaana way isafgaranayeen, ma fahanti?
Haye.
Xaggaasaan uga hadhay aniguna, wixiiba xaggaasaan uga hadhay. Anigu maba teginba maxkamad dambe, waayo waxaan arkay laablaab baan arkay, farahan ka qaaday.
Hadda maxaa samaynaa? Maxaa maxkamad maxaa ka codsanay?
Isaga lambarkiisa ma kuu kici waaye hadeer?
Nambarkiisa waa ii shaqay waayo, waa micnaha kuma jira qad.
Adeer Daahiro, laakiin diiniyan labada gabdhood isla dhalatay hal nin hadday wada guursadaan, midda horaa furmayda, midda meher horreyday, mogtahay?
Qofaa muud saartay gabadha, muudkaa la joojiyo.
War Daahir, ma la maqlaa?
Ah.
Hadda gabadha su'aalahan u qabnaa, su'aalaha waxaa kow ka ah waalidkaagii meeye?
Haye.
Hooyo aabba soo ma lihid? Inanta maadaama isku hooyo isku aabba tihiin, labada faamil miyaanan gogol la dhigin? Maana ila arrinkani waa dile.
Salaamaya boqor.
Arrinkani waa dili walaale, ma fahantay? Waddan islaam aadan joognaa, iniguna aad joogteen baan ka wadaa. Maanan faamiladiina soo kala dhex gelin. Miyaana aabbahaa, walaashaha, hooyadaha sharciyurtooda maxay noqotay, say noqotay, maadaama ina waadii laga soo dooran? Bal sheekada nooga sheekee, muud aan kuu yara galna walaala, run baa fiican laysku sheego. Midda kale, Soomaaliya dumarku waa ku dulman yihiin. Odaygana oday lacag lah buu hasaan u aragno, nimankana isaga afka u buuxiye maxkamada haystay. Waxaa la eedaynayaa maxkamadda ku taalla magaalada ay gabadhanu degan tahay.
Markaas marka wuxuu ahaa
Shareecada islaamka maxay ka qabtaa laba hablood oo walaala nin wada aroosay oo ay labadoodina joogaan meeshii, tanna ay rafaxdo, tan way furmaysaa si toosa automatic, uur bay leedahay, furaqaas ma jirto. Taasi waa adigu aaba tagtay walaalo niyadaadi.
Iyadoo la furay furmay, Xamdiya, waa saxan tahay inaad
Haa, marka muhiimaddu waxay tahay, baayo soo dhawow. Tol iyo qaraabaa la leeyahay, eheliyad baa la leeyahay, degana igirmuud, eheliyad baa la leeyahay. Tolku markuu isku yimid maxaa la sameeyey? Walaashaa weli miyuu qabaa? Miyaana ninkii xaal laga qaadin? Maxaa dowladda loogu geyn waayey? Shareecada islaamka maxaa loo geyn waayey? Labada qof maxaa loo xukumi waayey? Bal dadka wax faahfaahsiin xoogaa wada aamusantahay, baayo siida.
Aan mid kuu sheego walaal.
Ani marka hore shaqan ku jira, hadda shaqada ka soo baxa, siida.
Reerkayagii may imaanin, aniga hooyaday keliyaa timaaday. Hooyadayna dee iyadoo niyad jabsan bay iska tagtay. Aniga hooyo waxaan kumayna qanacsanayn. Meesha ragun baa ka qaban karaa, dumar waxba kama qaban karaa, ma fahmaysaa?
Reer xalkeebaad ahayd adigu? Reer xalkeebaad ahayd marka hore?
Aniga reerkaygu Burcay joogaan.
Oo reer Burcaa tahay? Anaaba reer Burcaaye.
Haa, aniga reerkaygu Burcay degan yihiin.
Waa ilma ayaa tihiin?
Ilma Asbaro baa la dhahaa.
Ilma Asbaro, waad iyo aad la yaqaanaa reer Asbaro, yes. Waxay degan yihiin baan u malaynayaa deanta dee Burcaba uga badan tihiin. Hodan Qayla miyahayd meelahaas Octoobar? Reer Asbaro.
Haa, Hodan Qaylay degan yihiin. Hodan Qaylay degan yihiin.
Haa, halkaas Waayahay, reer Asbaraad ahayd, inankuna halkaasuu xaggaasuu deganaa. Waayahay, hooyo mooy aabba ma lihid miya? Aabba iyo adeeriyo walaalo ma lihid?
Maya, isaga reerkooda halkan ay joogaan, aniga reerkayga Burco degane. Hooyada marka aniga iskuul weeyaan.
Ah. Hooyadaha socodkuulka waa keenaya, mina taraar baa ku dhashay?
Maya, reer aamusana ay dhalay.
Reer aamusanay, okay. Wallahi xaaladda walaala waa adag tahay marka maadaama waxaas kugu dhaceen.
Xamdiye, waxaan fahmin.
Isug alaa eraan kusoo kobiye. Maadaama xaaladaasi kugu dhacday, waxaa la ceebtaadoo kun og tahay, ceebtaadoo kow og tahay kun lama ogeysiiyo. Maadaamay taas kugu dhacday, nolosha cidhiiri kugu noqotay, bire kugu jiraan, hooyo uur la tahay, walaashaa dhibaatadaa kugu samaysay, ninkaagii ku khiyaamay, ninka lambar one, anigu naagtaa ka daran, naagtaa ka daran, waayo naagta haddina iyadu raalli ka noqon waxaan kumuu dhaqaaqeen. Adiga maanta nolosha oo naftaada laga soo qaada, dumar baanu nahay ciishoonaya. Maxaad banaanka maanta aad uga sheegto intaasoo malaayiin oo qof saaka ilaa xalay lagu sugayay oo adiga lagu sugaya? Sababta maxaa sileedahay ha laguu qabto? Ma waxaa isleedahay dadku biraha kaa saaraan oo xoogaa dhaqaalaadan haysanin? Ma waxaad isleedahay maxaa? Bal waxna fahansii baayo, muud baa gale kalay kuwin soona way tiri.
Walaal, anigu waxaan u imi aan mid idii sheego. Anigu horta walaal dhaqaalaha damaanan u imaanin, ma fahantay? Anigu horta marka horeysa inaan ku nafisana waan u imi, ma fahantay? Sidoo kale arrinkan inaan dadka la wadaaga aan u imaanugu.
Maadaama lagu naxariisan waayey, maadaama birihii kaa saari waayey, maadaamaad cadaalad weyday, maadaama aadba lagu jixinjixi waayey, hooyo tahay uur le iskara isku hayo, had nafistid ummadda Soomaaliyeed lana qaybsaad isleedahay dhibanaha inaad tahayna tus, saasaan u fahmay.
Haa, saas.
Hore u soco.
Ah, gabadha hadalkeeda muhiimadeeda meesha u timid wax doon maahan, dhaqaale doon maahan, waxay u baahan tahay waxaa waaye saan inay dhacdo, dadki inay ogaadaan u timid meeshan.
Ma waxba sa haa wixii waa inay fahansiiyaan. Haa, eeg, dhegeyso walaal, inagu rag baa tihin, anagu dumar baa nahay, xalognaa. Waa muud baad iskaga jirteen gabadha weyna saa wax loo waraystaa. War muud baa inagu noqonaya. Sii daa marka insha Allah wixii aad kula talin lahaydeen dhalinyartow, dowladda Puntland wixii samayn lahayd, waayo wax mas'uuliyadda iyadu saaran tahay. Dowladdu waa inay ninka soo xidhaa oo naagta xidhaa oo dhagax lagu dilaa.
Queen Soy Soy soo dhow. Queen Soy Soy, welcome.
Oo dhagax lagu dilaa.
Waayahay.
Weliba muud baana ku laabtay.
Qisadaada marka waxyaaba kuwa xanuunka badnaa aad dareentay intii dhibkaas kugu dhacay, sida caafimaadkaagu noqday, nooga sheekee, hawshaada gudagal.
Siyan dee waad dareem, waad wax badan baan dareemay dee. Maxaa dhacay? Xanuun weeyaane. Gurigaagii aad walaashaayad aad naag kale, anigu naag kale waxaan u aamini waayey aan walaashay u aaminay. Dee qof walba walaashii siduu ugu kalsoonaan lahaa baan ugu kalsoonaaday, ma fahanti?
Waaya.
Isaguna way khiyaamay, iyaduna way khiyaamaysay.
Waaya.
Xanuunkay dee qof dumare oo dhibkaasi ku dhacay dareemi lahayd baan dareemayay.
Waaya.
Ma fahanteen?
Walaashaa marnaba ismaqasheen?
Wallaahi sheekada waa sheeko dheer, bal hal mar isballaari Daahiroo, gabadha na tusi waa qodobka, ninkana sawirkiisa na tusi. Qodobka saddexaad, gabadha la dhalatay yaa la eedeynine? Ma laga yaabaa ninka inuu baasir yahay uu gabadha madiido ku akhriyay? Ilaa laba gabdhood oo wada dhalatay oo isku
Ayadoo ka sheekaynaysa codkeedii baa la keenay. Kuwin codkeedii baa la keenay iyadoo ka sheekaynaysa ilaa walaashay ninkii carruurta u dhashay oo uu furo rabadaankii furay baan isguursanay.
Ninka waa kaasaa.
Iyadii baa ka sheekaynaysa. waana been.
Hooyadii waa Ninka islaanta dhashay gabadha ninka hadda ka qaada waa tanaa ee tan iyo ninkii aroosa waa kanaa. Barfiil romantic ay jiraysa barfiil.
Ee odagaa Facebookan buu ku arkayba ninkaane.
Ninkan waa ninka oo jalaqwalaqda.
Ee odaga madaxaaba ku yaray, odaga asaaba dhiman.
Daahir, horaa u dhahday muhiimadda, fiiri, horaa u sheegtay muhiimadda gym in la aado, muhiimadda lacag la sameeyo.
Jimha aadina, jimha aadinina.
Ah, muhiimad lacag waa.
Taas nala joogtan oo ninkaan helay jim yaa loo baahna.
Aad iyo aad.
Jim loo baahna.
Xaaladda walaal qalbada.
Waxaan waa nasiib waay, waxaan waa nasiib waay.
Jimicsi iyo is adkeyn oo baahna. Haddaa east tahay, haddaa east tahay Cabdulabuuri, lacag raadso.
Bravo عليك, muhiimadda intaas waa.
Amuu dhibaa.
Muhiimadda intaas waaye.
50 jir ah laba gabdhood isla dhalatay isla aroos ka warane.
55.
Calaamad waa shaqaysa.
Siya gabadha waxay tihi nafisaan rabaayo, sii ha nafisto, na hadal oo nafis oo hadal oo dhalinyartaa la sheekayso.
Laakiin odayga Daahir weydiina odayga daahiroosi baa loo mariyay indhahayga waay. Daahirdiinna soo qabo, qof u deji. Odayga daahiroosaa loo mariyay.
Waa saxanta Madaxa lagu dhalaaqo weliba.
Bal codadka ii dar, an kiiskan shalayna lama socon, haddaan imide.
Dhegeyso.
Horta gabadha hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo haddii jaanis uu jiro. Gabadha hadda maadaama ay maxkamadda joogto, meesha ay joogto Garow.
Wardaaro, ma maqlaysaa? Anigoo laysoo wacay kow dhe.
Haye.
Gabadhan maxkamadda way tagtay. Maxkamadduna maadaama gabadhan markaa ay uur lahayd, maxkamadda waxay u xukuntay markay soo dhasho kabacdi in ay u soo laabato go'aankeeda.
Haye.
Saasaa lay sheegay. Marka wax go'aana maxkamadda ma gaarin, sababtoo ah qof uur leh bay marka ahayd oo dee xaalad ku jirta.
Waa maxkamadda dadka uurka la diidaysa maxay tahay?
Fiiri, fiiri,
Gabadha iyadoo uur laba maxkamadda ma diidaysaa diiniyan?
Fiiri Waa caadi, qofku gabadhu markay soo dhasho baa garta si fiican loo geli karaa.
Ilaa ay ka dhasho waa la dhihi karaa, waa caadi.
Ha.
Umusaawi waxaan ku weydiinaa.
Maadaama ayna soo la fiiri, sug sug, fiiri, maadaama Xamdi qofku maxkamaddu waqti bay socotaa.
Maxkamadda waa laba: ma maxkamadda caadiga oo dadka marka la xidho jeelka la geeyaa, mise waa maxkamadda shareecada islaamka ee dadka waxaan oo kale?
Tasha shareecada islaamka tan Shareecada islaamka xukunka yaa ridaa? Xukunka yaa rida? Xukunka waxaa rida tan shareecada islaamka. So qofku waa inuu Waa inuu soo laalaabtaa.
Waa tan hore marka hore lagu gudbinaya.
Marka qof uur leh maalin walba lama ballamin karo.
Waayo inaad maya maya, danta meesha ka taallaa ka badnayd qofta uurka leh. Ina ninka iyo naagta la xidho ina maxkamadda fasaxday siyada samana khalad ahayn.
Inaad arrintaas waxa weeye waa lagu jiraa gabadhana waa la ballamiyey.
Dee diiniyan iyo dhaqan ahaanba waxay wax maanta nagu cusub weeyaan, ma fahmaysaa? Inkastaan dhegta ka maqli jirna, laakiin qof dadku ayna iman jirin miyiga.
Waaya Waay, waa gartee. Umusawi, waxaan ku weydiinaa, deris baa leedahay magaala degan tahay.
Adeer, ninka horta maxaa ka qaldan?
Dadka deriskaada arrinkaas ma ka dhidhiyeen? Degana ii kaada hal mar. Dadka deriskaada arrinkan maxay ka sameeyeen?
Qofkaas sharfa ayaa waay oo ii saaray.
Aniga waa daa.
Ina inanta hadlin Daahirow, ma inanta wacdaan ee naagta ka dhacday ma noo wacdaan?
Wareera Daahirow, war Daahirow, qolka aan shaashad ii ka Daahirow,
Oo odayga wacdaan odayga soo gudba, adiguna aan wacne.
Shaashadda ku garaaca.
Daahir, ma maqlay qolkan shaashada la garaaceen oo subscribe qol
Daawanaya anigu lambarada way dansanayaan meeshaanay saaran yihiin.
Daahir dhegeyso. Daahir dhegeyso, qolkan subscribe la saareen oo shaashada lagu garaaceen, qolku waa isxiri rabaa brother. Barnaamijkan iska xir inaad qof subscribe saarayo shaashada garaacma ilaa saaku qolku furan yahay 300 oo dhaafi laaya. Iska xirnayo qolka niyo.
Horta
Hadda maxaa ku qoslay Daahir? Hadda Daahir maxaa ku qoslay inaad qolka iska xir wallahi. Subscribe ha saareen, shaashadan ha la garaaco.
Waar muud naga gal balay ku qaadee. Waa sida kii xalay waa sida kii xalay koombada ka dhex raadinayay labadii qof oo meesha saarnaa.
Waa galay, waa galay, waa galay. Inaad waa galay inaad hadda Xamdi hadda Xamdi.
Waar muud iska galniyow Daahir, ku daawanaysa.
Ii kaadi.
Ayaaba
Daahir kuma mashquulo waryaa, subscribe iyo leef iyo intaas ay daawanayso toon adeer kuma mashquule.
Hadda inaad qolku waa isxiri rabaa, qolku waa isxiri rabaa. Abbaay qolku abbaay qolku waa isxiri abbaay qolku waa isxiri rabaa.
Hay, ii kaadiya maxkamadda waxay raali ahada fiiriya.
Shaashadii lama garaacayo.
Waxaan rabaa Daahir, aniga Muqdishoan ka imaaday, Albaraka ka imid, gurigaan degannahay, derisaan leenahay. Saaki hadday wax qaldamaan dadka deriska ee ehelada waa laisku soo gurmadaa, waa laisweydiiyaa, arrinka waa laga wada fariistaa. Gabadhan Garowe degan tahay, dadka deriska le eh.
Waraa Daahir, commentiga xir, commentiga xir.
War Gurceelo, baahidaa ku oolinaysa maxay tahay?
Daahir, commentiga xir.
Muud galniyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkaan muud naga geliya muwaalin.
Xamdi ha saare, ha saare, dhegeyso.
Wax qacmiya fiiri.
Shaashadda meel noo gaarsiiye, shaashadda meel noo gaarsiiye.
Haye, waxaan waxaan rabaa Bismillah.
Daahir, qolka subscribe ku xirniyo, qolka subscribe ku xir Daahir, mudaan garowa qolka subscribe ku xirniyo.
War adiga sug baniyo iimaanka kaa tagay. Daahir, waxaan rabaa marka inaa ogaado dadka Garowe degan ee gabadhan deriska leh arrinkaas ma ka dhidhiyeen? Bal noo weydii.
Ayadaa rabaa inoo sheegto.
Noo sheeg bal Umu Soyba, dadka deriska kule arrinkan ma ku soo baxeen?
Derisku miyaa wareysanayaan? Guryaha ugu gelayaan miyaa?
May, waa dadku is xog og yihiin.
Jalaq walaq guri Dhegeyso.
Maya, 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 is xog og yihiin.
Dhegeyso. Jalaq dhegeyso.
Horta dadka
Familiska familka
War maya, maya, niyo fiiri.
Maya, qasab waa dhib hadduu imaado dadka deriska ee dadka
Waxa bareefada dad dhex maray fiiri.
Dhib ma imaanin, culays ma imaanin, culays ma imaanin.
deriska ee way ku soo baxaan.
War adiga Khadar ma maqlaysaa?
Walaal aniga buulo buulo kama imaanin, ma ogtahay dadka deriska is xog og yihiin.
Xabadda bamteeda mise ku soo baxaa maxkamadda familka.
Dadka Adigu dadka guryahooda jalaq walaqa miyaa ka wareysataa waxa guryahooda ka dhaca?
Jalab walaqda lagama hadlaya hadda, waxaa laga hadlaya gabadhan dhib baa gaaray, way dhibaataysan tahay, caruur bay leedahay, waa in la ogaadaa deriska.
Dhaqan xumida adigu. Ninka maxaa ka qaldan? Ninka
Isfahmi maysaan, isfahmi maysaan.
Niyo niyadda dhaqtaqda dadka weydiinayso, dadka waxaa weydiin dhaqtaqda.
Maya. Maya. Maya, nin dhex barto saaxiib sug, sidaa kama wada. Wuxuu ka wadaa gabadhu deris bay leedahay, saaxiibbay leedahay, jaar bay leedahay. Dadkaas markay arrinkii maqnaan shucuurtooda say noqotay maan laga dhiidhiyin? Maxaa dadkaas bayna ka hadlin?
Okay, gabadha xalay markay fiiri Xamdi.
Dadkaas bayna maxkamadda maxay kugu raaci waayeen?
Xamdi dhegeyso.
Maxaa loo mudaharaabi waayey?
Ana wax barto ayadaa jawaabaysa, sugda ayadaa jawaabaysa.
Haddii dhegeyso anaa kuu sheegaya Xamdi anaa kaaga jawaabay inuu bal Khadar noo sugdo horta. Xamdi waxaa uu sheegaynaa Xamdi fiiri.
Inaa lillahi inaa Oo adiga gabadhiyaa tahay marka way
Xalay gabadha markay hadlaysay Eena xogta waa la soconna sugniyo jalaqorada guryaha ka wareysanaysaa baktiyo baktigu dhalay maxaa qofta ka Maxaa ku sigaysanaysaa?
Anigoo wax dhintay aa tahay oo Oo langaab eh.
Maxaa baktiga
War gabadha masaakiinta xalkeeda hala ogaado in adeero sugniyo.
Dadkii
Intaas waxaa ka cararaysaa majeerteena meesha degandiisa
waxaan
Ruuxaan langaab langaab dhalay waa wallaahi.
Majeerteena.
Waxaan niyo wax dhintay waa.
Bidixda lagu salaamo jajeelaha.
Waxaan wax dhintay waa niyo. Xalaas wuxuu ka cararaa Saliidoodii iyo wuxuu
Jajeelaha la sheekaysanayna niyo. Kugu dhacday. Saddex qof baa wiilasha dhalaa kaa badane khaniis khaniis
wax dhintay waa khaniis
Nimayo, fiiri, nin wax bartow.
jajeela Dad dabar
Nin muudgal balaayo.
Nin wax bartay iyo
Jinniyaha qabo muudgal.
Waxaan baktiga baktigu dhalay naga aamusino gumeedkaan iyo jajeela lama sheekaysan kare.
War suga suga, fiiri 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 fiiri.
Langaab hadduu jiro majeerteenkan waa dhintay.
Muudgal Jajeelihii ku dhalay
Sii daa. Walaal Akshay, sii daa.
Wiilasha dhalaa kaa badan jajeelay ku leeyihiin muxuu yahay dad dabar go'ay wey.
Carfaane.
Hadda maxkamadda buuqa ku furan wax barto haa waa ku maqlaa.
May maqleen.
Qolka subscribe noo saara, subscribe qolka noo saaro.
War subscribe, hal qof oo subscribe iga saartaa u baara, hal qof oo subscribe iga saartaa u baara. Let's go.
Anaa kaa saaraa dhimanaan
Iga saar, iga saar, iga dhacda aniga, iga saar.
Horta shaashada meel nawrida program saa usii wadno shaashada meel nawrida.
Inuu ii soo baxaa ka horeysa.
Daahir, qolku waa istuuri rabaa brother, qolkaada ma dhaqaaqayo Daahir, dadku hoose wuu istuuri rabaa qolka.
Hal qof aa iga saaro.
Dhanba maxay Garow uga soo baxdaa?
Let's go.
Nimidaasa fahmi laahay.
Ya, maxaa fahmi weysa shii?
Weyne maxaa tiri? Kufsi baa dhacay maxaa tiri?
Shaashada meel nawrida.
Cuqubo oo dhanba Garowle maxaa uga dhacdaa?
Waan degay.